Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxaan siinayaa talo walaalnimo, islaamnimo, cadaaladii liigu yaqaanay haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo, Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Hadalka maanta aan ku hadlaayo wuxuu la jiraa Somaliland, wuxuu la jiraa Muuse Biixi. Niman cuqaal ah oo Somaliland baa waxay soo weydiiyeen wiilka mucjisada, waan ognahay wax aad ka talisay bil ka hor dagaal isagoo qaadin baad sheegtay marxaladan in la mari doono, wax aadan sii sheegin, haddana iyadoo ka laaban tahay 6 beri 10 beri ayaad kadaa tiri Muuse Biixiyo xabadda kadaa ha bilaabin. Ilaa maalinka ilaa maanta wax aadan sheegin oon la arkin ma jirto. Inaa adeero xal caqli ah bal ma usoo gudbin kartaa baa lagu yiri, bal inuu kuwaana qaato oo soomaalinimadii iyo dad jacaylkii soomaalinimo aan kugu naqaanay. Arrintaani ma khusayso SSC iyo Dhulbahante iyo garaadyada, waa tala aan Muuse Biixi siinaayo. Hadduu sameeyana cidda inay qaayo yeeli iyo inay aqbali iyo inay diidi idinkay idiin taallaa, shaqa ana ii taalla ma ah. Laakiin car aqligan maanta ku siinaya qof Soomaali oo Kongo ku nool oo ku siin kara arag. Waxaan ku yidhi siyaasadda markaan kaaga soo warramayay marxaladaha soo jiro, marka conflict solution la galayo oo ku soo qaatay, waxaan ku dhahay meesha ugu dambeysa frozen ay noqotaa, derbi lasoo taabtay leedahay. Derbigaa marka waxaa laga bedelaa baan ku idhi maamulka iyo siyaasadda la bedelaa. Haddaa dhahda derbigaasaan dhaafaya, waxay noqonaysaa meesha o dhan waa lagu kala yaacayaa, wax jira ma jiraan. Muusow, saddex waddo Ramadaan ka bacdi maalinka laga baxay ciidda 5 beri kadib way bilaabmi. Saddex waddo mid baa bilaabmi. Saddexdaa waddana waxaan kuu sheegay inta faa'iido adkay saddexday noqon doonto. Laba waa laba talo wanaagsan oo anigoo si daacadnimo ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah kugu soo gudbinayo. Midna waa caqligaadii iyo odaynimadaadii isku dardarsatay iyo la taliyaashoodii xumaa waxay kugula talin doonaan iyo waxay ku dhammaan doonto. Waxaana fideogan haddana aan soo geli doonaa soonka markii bil dadka uu dhammaado bil kadib yaan ku dhihi doonaa tan maanta ma taaganta sida maanta oo kale. Car dagaalka oon bilaabanin 30 beri kahor wax aan sheegin hadday dhicin iisoo sheega. Muusow, tan dagaalka waa usoo laaban doonaa, tala fiican baan ku siinayaa. Isaaqaan aniga aqaanay berigii Soomaaliya la joogi jiray ee janaalayaasha ragga la dhahay carabaha kasoo shaqaysta gabdhaha guursadaan, guri dhan uu gatay iyo hanti u dhan baa gabar 2 bilood uu qabay baa dhasar gabadhii baa ku diiday now arday siiya hantadii gurigu dhihi jiray. Dad nasaba oo noocaasaa naqaanay, ma aqaana isaaqaan 30-ka sano kadib dhashay anugu aqoon uma lihi. Muusow, taladan ku siinayo waxa weeye, Somaliland haddaa rabto inay badbaado hal wadaa ku furan, wadadaa ma isku dayi kartaa? Ninka geesiga ah hogaamiyaha waa ninka geesiga ah ee maalinkay kharaar tahay dacarta laqa si ay nabad ugu dhasho, sida malaariyada chloroquine-ta aad aragtay dhagaha qiiqa laga sii daynaya lagugu dhufanaya si aad u caafimaado. Maanta taa ma samayn kartaa? Dhulbahante dhib yadan adiga u geysanin iyo xukuumaddaada u geysanin kuma uusan cararin.
Dhulbahante adoo ladan oo degan waxba isku ahayn kuma raba kuma uusan dhihin. Waa gacantaada waxaad ku kasbatay, masiibo gacantaada aa ku keentay, dulmi gacantaada aa ku keentay weeyaan, iyo yasid iyo qabdarro iyo wax daran, wax kastaa iskugu dartay oo xumayn ah oo dadkaas loo geysan karaad u geysatay, iyagoo hoggaan ku ah oo habad ku ah oo ku ogol oo aad war walaalow wax kasta waa ku ogolaanay, dil naga daa bas ay ku dheheen. Oo markay carruurta soo baxeen war dilka naga daana xabad la dhacday. Heer xumaan halkaa ka xun la tegi karo oo aadama samayn kara ma jiraan. Laakiin waan kula talinayaa maanta, haddaa rabto Somaliland inay badbaado, laba waday ku badbaado. Waddada ugu horreysan kuu sheegi, murgob intaad noqoto adoo socdo, intaad ciidankaada kala baxdo adoo socdo, ma u tegi Dhulbahante odayaasha guurtada Laascaanood, qof bil'aadana kula soconin, garbaha iyo jilbaha ma qabsan. Waan khaldamay, oday macawista ka dhacdaan ahay. Cabdirasaaqna intaad soo kaxaysato, waxaan idiin ballan qaaday xilkana kaaliya la wareega, Somaliland badbaadiya oo kaaliya madaxweyne noqda. Cid doorasho la gelinayana ma jirto. Baarlamaanka idiin fuuday 5ta sano damba inaad madaxweyne ka noqotaan si Somaliland u badbaado. Taariikhdaad gelaysaa, taariikhdaad gelaysaa. Haddayba iyaga yeelayaan weeyaano, iyaga kama hadlayo. Waa waddada ugu fiican ee bini'aadan qaado. Ma khaldamo waa Ilaahay, laakiin bini'aadanka waa khaldama. Khaladkaada mid ka sixi kartaan kuu sheegaya. Intaad timaado Cabdirasaaq u yeedho, haddaa rabta xataa odayaasha inaad u tagtay rabin, Cabdirasaaq u yeer, waxaa dhahdaa war Soomaaliya wataas Dhulbahanta xaali xumeyn baan siinay, madaxweynihii baan ka dhignay, wax doorasho la gelayana male, anaa kursiga u baneeyey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5ta sano ee soo socotana ninkaasaa xukumaya dalka, waana idinku daba tukanaynaa walaalayaalo, waana dhacday waxaas ma dhehaysaan. Waa waddada Soomaaliya ee u baahan tahay inay dhahdo markay isku soo aado ee Soomaali rabta inay idin dhahdo war kaalaya kursiga waa kana qabsada maanta, raali noqda maanta, ma bilaabaysaan wadadeeda. Waa gobonimo, Somalilandna waa badbaaday. Taladaa haddaad jiito, talada xigta fiican baan kuu sheegi. Inta xabadda ka qaado odayaasha Dhulbahante xaal iyo xumeyn siiso, walaalayaal waa khaldamay, wixii dhacay way dhaceen, ciidankaada ka soo qaadato Dhulbahanta waa ama Somali State ku darsada ama Muqdisho ku darsada ama dowlad madax bannaan sheegta, idinka idin tala. Mac salaama, walaalnimo kaga tag. Waxay kuu mira dhali 2 sano, wallaahi bilaahi tallaahi 2 sano sii, waxay kuu mira dhali baan kuu sheegay caawa. Niman walaala oo halkaa degan oo maamul ka soo baxo oo aad isdhex gashaan oo ganacsi idinka dhexeeyo, walaalnimo idinka dhexeeyo oo wanaagsan, inay iyaga ku dhawoodaba xabad isu qaataan. Soomaalidu waa mahafade oo qaar iyagoo le Somaliland baan rabnaa inaad aragtaan, inay degaan sidaas ku degaan, inay Puntland ku darsadaan. 2 sano siiya dadkan faraha ka qaada. Labadaas sanana wanaag midda aad samaynaysaan waxay tahay inaad cashar intaad ka barataan Gadabuursi gacanta aad ku dhigtaan, dhahdaan waa khaldanay, sidkii aan bursanaynay iyo qabyaaladii iyo cadaalad darradii meeshiina geysay waan aragnay, walaal waa soo noqonay maanta. Internet kale Somaliland oon la kala lahayn baanu rabnaa. Macsalaam, waxa way dhamaatay. Sharci cusub baarlamaanka ha idiin dejiyo, loo siman yahay cadaaladda Somaliland. Haddii halkaa cadaalad aad ka taagtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka Puntland baad sheegaysaane, waxaad sheegaysaan Khaatume, war Soomaaliya oo dhan aa idin imaanayso. Hogaamiye waxaa laleeyahay meesha uu joogo cadaalad ka fuliyo, cadaalad ka sameeyo. Taasaan aniga maanta idinku idin siinaya, dib cadaaladda ugu laabta.
Adigana doorasho qabo, si wanaagsan oo sharaf oo qiimo badan tartiib kaga baxso, adoo dadka walaalaha la heshiiyey, adoo intii kale isku daba riday, ciddii ay soo doorato dadkaas ugu dhexbaxa. Waa diiday. Maskaxdaada yareed, Soomaalida dhaqankeedaaba ah markuu xukun fariisto ilaa meesha xabad looga eriyo, ilaa dagaal xun uu ka dhaco, ilaa laisku baaba'o, ilaa bulshada caalamka ay ka laalaadiso, meeshaa kama tago. Xabad baad bilowday, xabadda dambe bilaamaysa bacda samadlaan baan kuu sheegay, halaag baa ka dhacayo. Anigu halaagga halkaa ka dhacayna qofkii daalimka ahaa buu Ilaahay ku dabagedinayaa oon guulaysanaynin. Nimanka Isaaq ahna niman dulqaata ma aha. Markay halaagii ugu dambeeyey halkaa ay ku arkaan, wallaahi bilaahi watullaahi, sida nimanka hadda Suudaan SRF waxaa la yidhaahdaba, qoladii faraaci dirad uu kaga baxsaday jarnaalkii ayay gacanta kugu dhigayaan, adi ama meydkaadi ku dhex jijiidi doonaan Hargeysa. Carada dadkaas militariga gudooday iyo shacabka gudooday ciil ay qaada dadka shacabka ahaa si xun bay u xanaaqsan yihiin. Haddaad ka baxsatana gaari adoo kula cararay ina xiid hoostegi Ismaaciil Cumar Geelle yaad hoostegi doontaa, halkaasaad gabaad ka dhigan doontaa adiga carruurtaad. Markaasaa hantideedii cunaqabataynta adduunkana lagu saari doonaa, caalamkana aan ku tusi doonaa. Maanta maalin aan ahayn qofka Soomaaliga ah ee dadka i yaqaana waxa aan sii sheegay inaan la arko Jabuuti oo lagu haysto soo dhiib ninkaas waa dembiilo dagaal, dhiig buu galay, soo dhiib laleeyahay. Haddii xataa inta soo dhiib laleeyahay hal sana xataa walla inaadan ka dambeynin oo bile iyo tolle wadnaha ku istaagi. Haala yarka dadka bini'aadankaasoo dhan wallahi wadnaha ku istaagi. Carruurtaadiina iyo wixii ay dhaceen iyo hantida walla inaysan calfanayn caalamka oo dhan meel ay jiraanba Jabuutin bay iyagana isku soo aruurinayaan. Qol xun oo madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle musqushiisa agtiisa ah yaad ku noolaan doontaa. Anigu waxaan sheego waa la arkaa, haddii kalena meesha lagu dardarayo silac. Phase two ayaa hadda phase one-kii dagaalka hadda weli aada haysaa. Hadda dagaal aad isku bilowdo phase two-ga, wallaahi bilaahi tollaahi tollaahi, Somali State ilaa Kenya ilaa Hargeysa, maxaa wadaa Kismaayo iyo isqabansan, wallaahi bilaa dagaalka hadduu weynaado wallahi. Weliba hadda 70,000 oo shaqa la'aan Ethiopia ay ka dhigto Liyu Police, waxayba helayaanba shaqay hadda, waxay ka helayaanba inay ciidan ka noqdaan SSC, ma garatay? Yay noqon doonaan. Lacaa waxaan kaaga sheekeynaya dhegeyso, waxba irir iyo balaayo iyo Soomaali iyo been yaa lagu sheegin, been yaa lagu sheegin. Dagaal hadduu dhaco, dagaalkaa u dhacana wallahi waa kuu dhaaranaya oo billahi waa kuu dhaaranaya, adiga qudhigaada xabad isla dhici doono. Intan hadda aan kuu sheegayo wanaag oo dhanna waa weynaysaa, adigana fagative baad noqon doontaa, baxsad haddaaba lagugu dhex dilin meesha. Waxaana ku tusi doonaa saaqa uu jifo jifo u kala baxay, Gudubiirso meel ku dhawaaqday, 1000 calan, Hargeysa oo calan haysato, Berbero oo calan haysato, Burco oo calan haysato, shan maamul gobolood ayaa kasoo bixi doona caawa. Taariikhda ani caawa iga qoro hadday xabad dambe dhacdo. Tala fiicanna waa ku siiyey. Waxaa inoo ballana bisha May 30-keeda, intaa mid baa la arkayaa. Waxaan sheegana wax la arka wey. Marka waddadaad qaadaysa aday ku taallaa, laakiin toobadda Ilaahay intuu ku waafajiyo laba badbaado yaad samayn kartaa maanta. Saddex weeye markaas labada badbaadada ah inaad maanta haddee Dhulbaante kaa yeelan dhahdo, war madaxweynihii qaata, Cabdirasaaq oo kaale madaxweyne noqo, gacantaan taaganay, 5ta sanana xukuma, waa khaldannay. Iyagay u taallaa waxay sameynayaan inay ku dhahaan ma rabna iyo waa rabnaa. Anigu shaqadaas shaqo kuma lihi, talada fiican baan ku siiyey.
Midda labaad oo ah in nin dhacan barna ogol waxna ogol baa la yiri, inaad intaa ka tagto SSC aad inta kaleento isku daydo in cadaalad loo helo, laisku hayo ilaa intaas Sool iyo intiina inaad ishaysataan, inaad isku daydo dib ugu laabataan si cadaalad loo helo oo kooxihii xukunka iyo sadbursiga dalka laga saaro. Waa diiday. Xabad iyo dagaal hadday bilaabato, waxa dhacaya waa kuu sheegay. Waxaana inoo ballana inaad arki doonto tan hadda ceebta ku weyn mid ka weyn oo ku haysato oo khariya adduunba ku daba socon doonto. Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiib ninkaas laleeyahay ma soo dhiibayo ayaan sugahay. Oo weliba waxaad leedihiin Dhulbahantaha markaad madaxweyne ka dhigaysaan, wanoo filinkii goosadka waa noo socon kari waaye, wax weysaan wax helaan rabnaaye, Soomaalina aan loo gorgortana hadhowta midnimadeedii. Ilma adeerayaalo, kaalaya hoggaanka noo qabta, hadhow midayntaas weyn aan ka wada faa'iidaysanay. Istaraatiiji noocaas xataa ka dhaadhiciya, xilkan u dhiiba. Waa diiday. U baneeya oo ka dhexbaxa. Waxay rabaan ha sheegtaane, labadoo sano sii bis, labadaas sana nin kale ugu dhuumo, adigana doorasho kale inta ha qabtaan, intooda kale cadaalad ha helaan, intooda kale qadiyadii ha dib ha loo soo dhiso, ha lisoo dhudhuujiyo. 3 sano kadib waxay noqon doonta Ilaaha ka warqabo. Adigana waad ka dhex baxday, waa diiday. U diyaar garow xabad iyo halaag iyo meeshan meel ka xun inay tagto iyo shan maamul goboleed oo calamo wato ayaan sugahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah wey ninka aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed iyo kitaabka Ilaahay, dhalinta kacdoonka midnimo. Ilaahay waa la taliyey. Nimankan Dhulbahantana waxaan u sheegayaa walaalada maaragtay inaa anigu talasaan idiisina baan talo fiican u siiyey, isagana qaadashada isaga u taallaa, qaadashadana isaga u taallaa, diidmadana iyo qaadasho qaataan inaad diidaan idinka idiin taallaa, isagana inuu qaato isaga u taallaa. Anigu 150 milyan oo noo soo socoto, wiilal Soomaaliyeed waxay ku dhammaanayeen la garanaynin baan rabaa inaan ku badbaadiyo. Intii hore halkaa ku ekaato, halkaana lagu joojiyo xabadda. Taas wey midaan anigu mabda'ayga uu yahay. Haddii kale markuu dagaalkaa weyn dhacana, waa sidii la rabay, ciidamadii Itoobiyana way soo galayaan. Waa wadadii lagu talagalsanaa unbaa taarintan kasoo sheekeeyay sida khataraha Soomaaliya kusoo wajahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.